Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahas ogolashiis waan ku hadlayno. Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogta, xaggee ka timid, maxaa ka shaqaysaa, Maxaa xasuusataa, yaa ku maqan, yaa wakiil ku ah, odayaalkaagu maxay gartaan, dhalinyaradaadu maxay gartaan, maxaa qaas ku ah dadka Hawiye, ishoodu waa sidee, go-aan ma leeyihiin, ma damqadaan, maxay gartaan, ugaasyadoodu waa maxay, shaqada uu hayo ugaaska Xawaadle, xafidullahi Xawaadle ku leeyihiin.
Aqbalayna nisa.
Xasan Sheekh unbuu ku dheganaayay. Maxaa hadda ka dhaca? Ugaaska beesha Ceyr ma ogyahay xataa inuu Ceyr ugaas yahay? Iska dhaf Hawiye. Ugaaska Mudullood muxuu hayaa hawshaqaa? Imaamka Mudullood maka warqabtiin hawsha uu hayo? Yaa isu shaqeeya? Yaa loo shaqeeyaa? Kumaa dhiban? Xanuunku ku hayo intuu la eg yahay? Intee ka timid? Intee u socotaa? Yes we can. Black Americanka waxay dhahaan, "Can we do this?" Yes we can. Hawiye muxuu awoodaa? Yes we can. Hawiye ma dhihi karaa? Dad tira yar oo 20-meeye qofa oo 30-meeye qofa, laakiin qalbiga ka nool, spirit, spirit, spirit. Reer Somaliland waa idin salaamay. Isaaq waan salaamayaa. Ayaa Muqdisho ka bannaan baxay ayaa koole ma yeelayno, ma yeelayno, ciidana naguma qasbi karto nabad sugid. Cajiib. Yes they can, yes they can. Way awoodaan. Meesha horta wax laga awoodo tira badna inaysan ahayn. Ogow halkaa qalbiga waay. Waa kuwa ma kuwaasu waa reer Somaliland. Weli waxay ku tusinayaan adiga maadaama aad la ogisi tahay, bal aan wax ku maqashay uu kuleeyahay.
Iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga wadaniinta ahaa oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaanu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra-iisul wasaaraha baanu u sheegaynaa, cid kasta waanu u sheegaynaa. Ummadda yaan daano iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashanadii.
Landheere, landheere, landheere. Yes they can. Horta meesha wax laga awoodaan kuu sheegaa waa qalbiga. Waan tiro badanahay. Muqdisho unukaa iskale, unukaa ku dagaalnay, waa la ku haysanaa innaka Habargedira Marusada, annakaa maqaarka ku warana. Xawaalaan layidhaha waa deganaa jirnay, Shiiqaana layidhaha alaabtaan keennaa, Gaaljecel layidhaha geela caanihiisaan keennaa, waxaana la yidhahdaa Gugundhabe, waxaana la yidhahdaa Soomaalida Muqdisho. Ma kaftamaynaa? Ma kaftamayni. Kaftan may naga ahayd. Maxaa yeelay, example aan ku siinaa. Ugaaskii Xawaadle, garka cadda Xawaadle, xafidullah Ugaas Xasan, xafidullah Ugaas Xasan, aawey? Aaw xafidullah Ugaas Xasan? Aawey, aawey, aawey? Xawaadle biyaa qaaday oo biyaa qaaday oo afkaa looga istaagay oo waa la jajabsaday. Wiil abti uu u yahay, wiil abti uu u yahay oo asaga markaas aan u darnayn oo Xasan Sheekh la yidhaah ayaa lix mar ugu tegay Beledweyne. Ugaas Xasan oo meel iska saaray. War waxau yidhi islaantii islaana nin inta taabtaabto reexreexayo, waxau yidhi, "War heblaayoy, heblaayoy, waxay tahay haraggaa kugu dhegani?" Asi tiri, "Haddaad ogtahay waa xilib iga laalaadi jira." Asuu yidhi, "Naa beenta iga daa, aawo harkihii soo haray? Harkihii soo haray aaway? Haddii hilib kaa laalaadi jireen, harka maa lagaa helo." Haddaba waxaan rabaa, Ugaas Xasan hadduu xafidullaahi ahaa, siduu Xasan Sheekh ugu taagnaa muxuu ugu istaagi waaya Farmaajo? This is the behavior of Hawiye clan. Dhaqanka Hawiye clan waxay tahay markay nin Daaradu arkaan inay abasaxaan, waa fadhiisanayaan, waa fadhiisanayaan. Nin Hawiya nin Hawiya kale xoog u leeyahay. Aniga Xasan Sheekh waaba ka soo tegey, dowladdiisaan la soo shaqeeyey, mucaaradan ku ahaa, laakiin Farmaajo miyaan u duceeyey? Farmaajona mucaaradan ku ahay, tug tug dhanaan leh, weliba ka xun, cunsuri ah, qalbiga ka jiran, fahmad daran, faqiir ah, dadka waxooda dhacayaan leh. Weliba saas Xasan Sheekh uguma gafayn. Ma fahamte? Example, haddii qalbiga aad iska dhihi lahayd Jamaal Xasan Sheekh oo mucaaradsan, 2 sanaan la soo shaqeeyey Xasan Sheekh, 2 years ayaan la soo shaqeeyey, maal iyo naf iyo waqtiba aan geliyey. Kadibna walaalkay waxaan ogahay oo dhibaatada un ku haystaanba ka sheegayey. Hadduu meesha ka baxayna, Ilaahu kheyr kusiiyo, iska tagaan iri.
Haddii la maagana maxaa laga rabaa aan leeyahay? Sheekh Xasan Farmaajona waaba Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Farmaajaan uga nacay badanahay oon ku dheganahay. Sidaa awgeed ugaaska Cayr Farmaajo u duceeyey asagoo dadkiisa soo laayay. Cajiib! Ma quface? Ha quficin. Ma oga inuu ugaas Ceyr yahay. Dhac tubaakadiisu ku tuuranaa, xisaab war kama hayo. Mahataada xajka igeey, wuxuu moodaa lacag xalaala inuu ku tegey. An ugaas, lacag xaaraana ku tagtay xajka hadda aad. Lacag xaaraana aad xajka ku tagtay hadda aad. Qabiil dhan oo Cayr la yidhaha, oon oday lahayn, oon dhaqan lahayn, oo wax kala dhiciyo lahayn, oo wax u maqan lahayn, oo ugaasku xariifka uu taagan yahay, maado xajkii ma igeysay? Masaas rabta inaad janno ku gashid? Lagama yaabo. Xaj laaluush a ku tagtay wax ka jira male ugaas. Lacagta xajka a ku tagta maada shaqaysan. Lacagta xajka a ku tagtay laaluush waaye, xaaraan waaye. Haddaan kuu sheega, wakiil waxaad ka ahayd ugaas dadkii la laayayaad wakiil ka ahayd. Wakiil waxaad ka tahay dadka hadda islaynayaad wakiil ka tahay. Wakiil waxaad ka tahay ciidanka Shabeellada Hoose ku dhammaanaya. Wakiil waxaad ka ahayd. Waad garan weysay ugaaska Mudulood. Ii dhiib lacagta, ii dhiib lacagta, waa qaraabtow haynaa. Cajiib! Waxaan leeyahay dadka Hawiye xaggee ka liigayaan? Owrka dambe waxaa la yidhi owrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Xaggee la gaaray markii dambe? Waxaa la gaaray in la yidhaha isma sharaxi kartid, mana haweysan kartid, boorkaagana Muqdisho kuma dhegsan kartid. Isaaq miyaa la dhihi karaa? Tigree miyaa la dhihi karaa? Amxaare miyaa la dhihi karaa? Oromo miyaa la dhihi karaa? Jalwo miyaa la dhihi karaa? Kukooyo miyaa la dhihi karaa? Mukaamba miyaa la dhihi karaa? Mujankolo miyaa la dhihi karaa? Ilaha idinku dhaashay, Bugandha miyaa la dhihi karaa? Qabiilka la dhihi karo Ugandha degan, haddii Ilahay ku reeyay Kenya degan, Black Americanka Maraykanka jooga miyaa la dhihi karaa? We can abliya. Yes we can, yes we can. Ninkii la hadlaya, haddii Ilahay ku reeyay, ninkii la dhihi jiray Obama la khudbayna, wuxuu yidhi yes we can, waan samayn karnaa. Yes we can, yes we can. Hawiye, what they can do? Hawiye maxay samayn karaan? What they can do? Maxay samayn karaan? Odaygoodu imaamkii dhammay Abgaal sheeganaya, Farmaajow hee xildhibaanuu dhimaanna si jenaraal loo dhimaanna siisuu ku leeyahay. 1960-kii ayuu jenaraal lahaa Abgaal. 1960-kii uu jenaraal Abgaal lahaa. Farmaajo unuku waa noo dadaashay, jenaraal loo dhimaanna siisay uu leeyahay. Sidaa awgeed haddii odaygaagu kaas yahay oo imaamkaagu kan Cayr yahay oo odaygaagu fulaye yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay aqoon-yahankaagu ow yahay lacag ii dhiib aan walaalkay kufiye, aqoon-yahanka ka sheeganaya oo Hawiye lacag ii dhiib walaalkay aan kufiye, oo caqliga Hawiye ow yahay midba kale mid kale inuu wax ka sheego, meesha aa ka taahaysid waa meeshaas. Aniga Jamaalan waxaad i su-aashaa mar kasta, Jamaalow, Hawiye wax ammaana ka soo sheeg. War maxaan ammaan ka soo sheegaa? Dhar ma wato, waa qaawan yahay, waa socod xun yahay, waa fahmad xun yahay, waa damiir xun yahay, jir damqada male. Si Hawiye u ammaanaa marka ii sheeg. Nin dhaba ra-iisul wasaare laga dhigay, waxuu la soo istaagay ubaxii kacan kara. What do you mean? What? Fiiri, sharafka uu huwan yahay, karaamada uu huwan yahay ma u jeedo. Sidaa awgeed xanuunka nahay wuxuu yahay Hawiye xanuunka ma isagaa mise xanuunka waa lagu hayaa? This is the waxa waaye subjectiga caawa ujeedadayda, objectiga Hawiya laga rabaa jawaabtiisa. This is the subject. Subjectigu wuxuu yahay Hawiye ma isagaa gardaran, ma laga gardaran yahay, mise xanuun hayaa jira Hawiyo ah qalbiga xanuun uga dhaca? Caqliga oo laga naafoobo waa halis mustaqbalka ilmahaaga iyo adigaba kugu dhacda. Caqliga oo laga naafoobo waa halis aan daawo lahayn. Cudurkii kalow ku daashada waxbaa lagu dabiibaayo, doog caqliga kaa gasha yaa daweyn karaya? Bal u fiirso, anuu Hawiye la hadlaayo oo Hawiye u sheekeynaya, gabar Daarooda oo sinta ka qoor jaratay ama nin kaloo Daarooda aniga ila dooda wax iga sheegaya. Laba qofaa Cabuud isku dishay, 2000 oo qofaa soo banaan baxday. Salabaankan iyo Sacadkan isdilaaya ee Cayrkan isdilaaya, wax banaanbaxa ma aragteen? Wax ka hadlaaya ma aragteen? Ugaas u maqan ma aragteen? Waxay ka dhab tahay ma aragteen? Wax isku samrahay ma aragteen? Waktigaa sabarsiinayay Hawiye. Hawiye waa ratigii siliga Maraykanka irdiis anoo jooga si aanan international la shaqeynayaa, silig ayaa rati ku dhex dhacay. Markuu siliga ratiga ku dhex dhacay, waa silig aad u tira badan oo Maraykanka oo isku laalaaban. Ratigu wuxuu isku dayay silig inuu ka boodo, wuu isku laalaabay, wuu isku laalaabay, wuu isku laalaabay ilaa ratigii xaniyaha iyo haraggii iyo meel kasta inta uga dhegay uu dhaqaaqi waayey, dhiigga isagoo daadanayo fariistay. Hawiye ma heshiiyaan.
Wal Cayr iyo Sacad, Cayr iyo Salebaan saakay inay isku ag dhacaan oo nin walba dhacaankiisa markuu dhammaado ay kala tagaan maahane, inay isfahmaan lagama yaabo. Waxay isku haystaan lama yaqaano. Dhul la-aan ma jirto, wax la iska dhicinayo ma leh, wax si kaloo ka fiican loo wada degi karaa, laakiin waa rati sila ku dhacay ilaa tabartu fariisisa maahane, wax kala celinayo ma leh. Ma oga Boqorqoor, ma oga meel kale ku mashquulsan yahay. Turki aad, xagga aad, Fahad Yaasuno maxaa i tiri, bulololuq, sheeke cidlaa. Qofku capacitigiisu meelu gaarsiisnay ba haddii lagu kor saaro gaari 5 liitar ku jirto, ninkii kuu dhiibo ku yidhi ilmahaaga saaro ee ku tahriib, waa ku dhumiyey. Haddii aad yeeshidna naftaadaad been u sheegtay. Jamaal Qoorqoor dhaaf, waxba ha ka sheegin, ka leexo. Maxaan ka leexda? Maxaase ka leexan? Meeshuu ka go'ayaan aqaanaa. Mahmaha rageed maaha, xaalkeeda anaa dhiibay. Reebaadiyaha ku mahmaaha, gabdhow raalli ahaada, dumar looguma talagelin, cayna maaha. Suunbogooda layidhi, suunbogood, suunka awrta boga looga xiraa layidhi, naagaha laga jooxo meelow ka go'ah weyda, iska raalli ahaada. Aniga ma dhihin, mahmaha waaye. Qoorqoor, Qoorqoor iyo waxa lamidka annaka ma keensanin. Hadduu nala leexdo, awalba wuxuu yidhi wecel, wecel hee, cidda uu ka dhashay inuusan ka dhalin uu og yahay, ku heelda maaha, kamana naxo. Wecel cidduu ka tirsan yahay kama naxaa layidhi. Wecel cidda uu ka tirsan yahay uma fikiro. Wecel cidda uu ka tirsan yahay uma naxariisto. This is mahmaada jirta wayaa dirtaa sacda. Wecel, wecel waa is og yahay, tolkiis uma naxo, waana ka tirsan yahay. Qofka adigu aadan keensan wecel waayo. Sidaa awgeed Hawiye qofna ma keensadaan, qof ay keensadaanna ma maalgashadaan. Sidaa awgeed waxay noqdeen dad aan awoodin waxba inay iska dhiciyaan, dad aan awoodin in maalin kasta dadkooda lagu hordilo, dad aan awoodin in maalin kasta guryahooda la dumiyo. Xijaara guri wuxuu dumiyey nin Sacadow caana oo la yaqaano oo saybiyaana agtiisa ku yaalla, Xijaar jeclaaday, markaasuu dudumiyo, baabi'iyey. Waa la fiirsanaa, lacaguu haystaa ninkaas, waa nin lacag badan leh, 10 aakuu ku waardaysta ma gadanayo. Hawiye guryo waa dhiseen, Aboorna dudun waa dhisay, Hawiye elma waa dhaleen, Aboorna haddii Ilahay ku dad badan waa dhalay, laakiin jirac Aboor iskama waardiyeyn, bahalna iskama waardiyeyn, duduntii ou dhisayna uma samaynin difaac hore wax u istaagay. Hawiye dabaqya waa dhisay, dhaqaale waa sameeyey, gabdho badan waa dhalay oo dabada laga dalooliyo, haddii Ilaahay ku roon yahay ilmo badan waa dhalay, laakiin waa dhimanayaan, uma samaynin wixii difaaci lahaa. Nin baa Ilaahay waxuu ka baryey, "Ilaahu geel isii, lo isii, ari isii." Nin baa Ilahay waxuu ka baryey, "Ilaahu dhurwaaye isii." Dhurwaayadiyaa cunaya. Hawiye dhurwaayada lo'da iyo geela ariga xero uma samaysan. Sidaa awgeed walaalayaal, bal ila dhegaysta walaalaheen Isaaq ayagoo Muqdisho joogo waxay awoodaan, bal waxay awoodaan eeg.
Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga wadaniinta ahaa oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaanu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baanu u sheegaynaa, cid kasta waanu u sheegaynaa. Ummadda yaan daana iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashanadii. Taa doorashooyinka waxa weeyaan, adeerow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, nina xagal kuma qarin karo, yaan lagu kastoomin.
Inta uu ka nool yahay ninkan meeshuu ka nool yahay mataqaanin maaha. Fiiri, ninkan Hawiyaa ka ciidan badan, iska dhaaf Hawiye, Cayr iska dhaaf, Ayaan le Cumar Weheli, jufada ilma adeeraa ka ciidan Muqdisho uga ciidan badan, ugana tiro badan. Ma awoodaan inay halkaas ka hadlaan day sida raggii inay u tooqaan ma awoodaan. Bini aadamku meeshay ka nool yihiin halkaan waay. Qofka bini aadamka markuu halkaan ka dhinto waxba ma awoodo. Nin baa maalin maalmaha kamid a shan caleemooda ayaa nin buu gaari u tirtiray, Cala Xareedaa la dhihi jiray. Wuxuu haystay ernuutikada ciidanka cirka, Volkswagen cusubuu watay. Aniga jeeblow sigaar ah jidkaan taagnaa, gaarigii tirtiray. Markuu tirtiray oo tirtiray oo u dhaqay, Isagu ma warsan xataa, ii dhaq ma dhihin. Markuu soo baxo wuxuu yidhi: "Marada mara gaari igu dhaqda aawa?" Asuu tusiyey mara wasaq leh, dharbaaxuu ku kacshay. Markaasuu caayay. Markaasa inta ag tagnay waxaan ku yidhi: "War iska dhici ninkii, nacallaa waaridkaa ku yaalay." Waa uu caayey. Markaasuu ka daba qayliyey. Marka madaxweenka dhibka laga in ul dheeraa la dhihi jiray, nin jambulilow ahaa. Markaasuu markuu ka tago kulaha wali asaga ilahayba hoosaa kala hayay, adiiba cidtaasaan oo kor maxaa ugu dhihi weyse? Dharbaaxuu kugu dhuftay, adaa gaariga u tirtiray, haddana waa sheegi weyse. Qalbigaad la'dahay, tuug yo tuug ku dhalay isii lacagteeda maxaa u dhihi weyse? Gaarigan ku tirtiray. Ilahay baan ku dhaartay, waa yaraa weli weyn ciyaal bini aad. Marka mid baan kuu sheegayaa: qofka bini aadankaahu hadduu nolosha ku dhinto wax xala male. Qofka bini aadanka hadduu qalbiga ka qurmo wax xala male. Qofka bini aadanka haddii odayaalkiisu ay noqdaan kuwa aad u liita, dhalinyaradiisuna waa kasii liidanaysaa. Qofka bini aadankaahu markuu jeclaado inuu u qidmeeyo nin ka liita, waa sidaas oo kale. Qofka bini aadanka midaa maanta soo qoray, Mareexaan waxuu soo qoray: "Hawiyuhu waa qaabileen wayna garteen in saacii wareegay oo saacii ka wareegay ee kuwan reer Somaliland isaaqaan garan kulaha." Maxaa reer Somaliland waxooda waa haystaan, waxaan la boobayay wax ka boobayaan, waa laandheero danahooda yaqaana, waa niman haddii Ilaahay ku roon yahay magac xumo aan qaadanaynin, waa niman aan ogoleen magac annaga yaan la iska qoranin. Meeshan dad miyaa noo jooga? Maya. Ma naga maqayen? Maya. Magac xumo nooma qaadmayso. Waa niman garanaya, waa niman damiir korkaa damqada. Fiiri, korku qofku markuusu kor ka damqanin, korku markuusu kor ka damqanin, waa la ogisi, la ogisi. Dibi ayaa gurmad usoo doontay walaalihiis, waa weynin badan, saddex dhur waaya bursanaysa, ayakaa teesta ku qabtay, hirtiyay ku qaadeen, waa u tuureen, waa u dilaaciyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan soo qaato methel yar, aan caaw soo qaato. Nin waxaa jiri jiray Habarajiya oo dadka ka horeeya 70-meeyo sano ka hor, xilligii gumaystaha dalka joogay, oo la yidhahdo Cali Lugey. Cali Lugey waxau ahaa nin caqli badan, fahmad badan, cayr oo Habarajiya, Habarajiyada waa ka horreeyey. Cali Lugey heshiisow gaalada la saxiixay oo cayr ku saabsanaa, balse ujeeddadu ka lahaa waxay ahayd inuu isagu markaas xal ka goobo, dadkuna macnaha ay ku heshiiyaan. Laakiin xilligaas Habarjidii joogtay kuwa hadda jooga waa ka ficneeda xataa. Waxay rabaan ba ha sameeyeena, go-aanay waxay ku gaareen Calilugey in la dilo, nin kasta Habariji inta laba qof laga keeno. Hadda Calilugey Habariji ma dilin, ogow. Heshiis low saxiixay, wuxuu yidhi saas saas saasa loo galo. Markii la dilayo wuxuu yidhi: "Aniga haddaad gabay dheer u tiriyo," gabaygiis waxaa kamid ah: "Haddaad aniga weer ii qabteen amase wiil waalan, weydaarkan idin dhigaad weris ku maasheene, nafsigaygu waagii baryaba haydan weeraro." Waxaan rabaa hadda Habariji waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay ku heleen wasiirka arrimaha gudaha, waxay ku heleen intaasoo xil, waxay ku heleen ixtiraam tiro badan, waxay ku heleen in dadka Habariji lasoo dhaweeyo, waxay ku heleen kii Muqdisho ka cararay oo miskiinka ahayo oo u ekaa nimankan Uganda, haddii Ilahay ku roon yahay nimankan, haddii Ilahay ku roon yahay South Sudan kii u ekaay oo ahay, haddii Ilahay ku roon yahay, maxaa la dhahaa, Cabdilcasiis Africa, in macnaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku cetee kaale wax ka caay, in boqolaal Habarajiyo lagu shaqaalaysiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kacayidiisa, in la yidhaahdo wasiirka aan dhicin oo Habargidir adinkaa iska lahaa. U fiirso waxaasoo dhan. Kuwo kale, kuwii magaca kuwii xataa magacyada maxoogaa yar inay dadnimo leeyihin loo malinayay ayaa maanta waxaa loo isticmaalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu lamid yahay Calilugeygii Habarji 70 sano ka hor iidish ayuu lamid yahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuura caawa anuu afkiisa ku hadlaya waxaan leeyahay: wallaahi bilaahi tullaahi, Habarjiyey iyo Cayrow iyo Habargidirey waxaad macno leedihiin inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur nool yahay. Oo wallaahi bilaahi tullaahi intaasaa laaluush lagu ogol yahay. Laaluush waxaad qaadataa intaan dunida joogayay, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta. Sidaa awgeed walaalkii Maxamed Daahir Guuleed waxaan dhihi lahaa: Maxamed Daahir Guuleedow, in adow nin dhalinyaraha tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay mustaqbalaad leedahay, mandheerta xoolaha ha cunin, ha cunin mandheerta xeelaha. Haddaad aniga waxa adiga lagu soo qaatay saaki oo lagu goobayo wax yar oo karaamaa oo yar xoogaa yar inaad fahmad yar leedahay, in badan maaha, waa lagaa waayo aragsan yahay, waa lagaa fahmad badan yahay, laakiin walaalkaa in dabar lagaaga dhigo intaad sii joogaysaa badan. Waana dhaqanka Hawiye ishaan u yaalay. Qof kastoo Hawiyaha wuxuu taagan yahay sumcad yar hadduu leeyahay in walaalkiis lagu garaaco. Hadda Saadiq John ninka laleeyahay karaamadaa laga dilay, waa bahdilan yahay, sumcadiisu waa dhiman tahay, awood uma laha inuu yidhahdo nin Habargidiraan ah, saartan igama yeeli kartaan. Waa la dhaawacay, dadkiisaa lagu dilay, kadibna isaguna isma xalinayo, ayakuna waa ka faa'iidaysanayaan.
Waxay leeyihin ninkan odaga waa dhaawacantay, adiga dadkaaga waa ku necab yihiin, wax kuu hara lama arko, inaa naarta toos u gal. Kursigu noogu fadhiyaa markaa ninka haddana Habargidir xanuunka jira. Balka war, waa ninkii aan kugu dilay, haddana kursiga kugu fadhiyaa. Kursiga ku fadhiya waxaa leeyahay ku waardiyeyso lafahaaga, iskana ilaali dadkan cid Habargidirta. Laba maraa lagu dilay. Sidaa awgeed waxaan ku dhihi lahaa Maxamed Daahir Guuleedow, ha ka mid noqonin dadkii Calilugay dilay oo qaladka ku dilay iyo fahmadarrada ku dilay. Ha ka mid noqonin inaad ka mid noqotid kuwa caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka dilay. Ha ka mid noqonin arrinkaas. Iyadaa kolley waxay ila tahay waktiga iyo taariikhda qori doona. Adigana waxay kula tahay mustaqbalka sumcad iyo karaamo iyo dadka inaad ku dhex noolaatid. Adduunku maaha Farmaajo, adduunku maaha 2da sano jooga Fahad Yaasiin. Adduunku sidaan ma ahaa doono, dadku way iswarsan doonaan, waktigaa jiri doona. Xilligii Mandheera cunka iyo qashinka sidee la ahaa? Xilligii hoogga iyo ba'a sidee la ahaa? Intii aarankiina ogeed sidee la ahaa? Abaartii sidee la yahay? Waa la iswarsan doonaa. War magac ha haro, war magacaa hari doona. War adduunku waisbedel. War haddii Ilaahay ku ruyan lacag iyo dhaqaale iyo degdeg taraama ku joogi lahaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan maqlay anoo meel socda, jamaca tabliiqaan la socday, waxaan maqlay Fahad, Boqor Fahadaa dhintay. Asan Boqor Fahad gaajo uma dhimane. So adduunka noocaasa maaha. Sidaa awgeed war adduunka wax yaraad ku leedahay, waxaad cuntid iyo meelaad seexatid, waana iska gaaban yahay adduunka. Walaalka ayaan lagu isticmaalin, dadkan dhintay mustaqbalkooda iyo sharafkooda yaan lagu isticmaalin. Karaamadan dhuntay, xataa luuqadii Hawiye maanta wax laga faanay maraysaa. Luuqadii Hawiye wax laga faanay maraysaa. Waxay maraysaa qabiilaadka Hawiye sidii la rabo in loo bahdilay maraysaa. Maxaa kalifay? Lagama adkaanin, lagama qurxoona, lagama aykaa dadka u xoolo badan. Fiiri, waxyaabaha qaarkood samir maaha, waa doqonnimo. Haddaan nidhaahno la ogisidu waxay u samraysaa dhurwaaga iyo libaxay u samraysaa ee way iska dhicin karti. This is foolish, wax jira ma aha. Inay iska dhicisaa laga rabo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karnaa adduunka dadka jooga dadka ugu damiirka liitaa Hawiye waay. Rumayse ama ha rumaysan. Fiiri waxaa ilaalinaysid iyo waxa kaa dhumaaya, bal u fiirso. Bal baanta Tigrey wax ka dhacaya arag, gabar iyo wiil waa xanaaqsan yihiin. Bal afar qof ma jirteen kadib dhulkay isla dhacayaan. Isaaq waxa qayla ka baxay maqlay kuwa Muqdisho jooga. Xaggeen laga nool yahay? This is haddii halkaas aa ka dhimatid raja male. Halkaas yaa ka dhintay? Ugaaska Ceyraa ka dhintay, imaamka Abgaalaa ka dhintay, ugaaska Abgaalaa ka dhintay, ugaaska Xawaadlaa ka dhintay, kan Gaal Jecelaa ka dhintay, kan kala kuwa kala wabarada kalaa ka dhintay. Markay halkaas ka dhinteen, ilmahoodii iyo gabdhahoodii waa qiimo beeleen. Degaankoodii biyaa lagu furay. Magaalada Muqdisho ee biyo mareenka wasaqda ay yihiin sunaa lagu shubay. Haddaan ku idhaa ka warran dadka lagu leynayo, sidii cudur ugu dhaco. Dal iyo deegaan la helay oo cid ka naxaysa aan la arkin. Hubka subax kasta sida ay nimanka Tigreega ay u geysan jireen Garbaharey ayaa Farmaajo subax kastuba Garbaharey u geystaa. Subax kastuba wuu siiranayaa, subax kastuba wuu siiranayaa. Dhuusa Mareeb oo aan loo soo dhawaa karin habeen kasta madfaca lagu soo tuuraya. Qof u maqan male, qof ka fikiraya male, milkiila cayr male, dhalinyaro milkiila male, gola deegaan male. Gurceelaa waxaa yimid wafdi wasiiraha, lacagtii Gurceel laga qaada duurka lagu soo cunaa. Ninkii la dhihi jiray Geeda Qorow ayaa soo wareegay, golaha wasiiradu soo agmaray. War waxaas wax maahe. Magaalo dad lahaa la rabaa, oday lahaa la rabaa, damiir lahaa la rabaa. Xamar siday u dhimatay ayay Dhuusamareeb u dhiman rabtaa. Xamar siday u dhimatay ayay Dhuusamareeb mas-uuliyad u leedahay. Mas-uuliyad waxaa la yidhaha milkiile, milkiile u istaagan oo lahaa waxaan iyo waxaan nama qabtaan. Ugaasku ma oga, ma gaarsiisna, fahmadiisu male. Isaga haddii Ilahay ku reebto baa isaga tuuranaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan fiiriyey walaalahay Isaaq oo Muqdisho ka bannaan baxaya, qof walba oo Hawiyaha su-aashu isweydiinaya waxay tahay: "Who are you?" Kumaa tahay adiga? Adigu kumaa tahay Hawiye? Adigu kumaa tahay? Maxaa lagugu sameeyey? Imisaa dembiyaa lagaa galay? Meesha ninka Isaaqaa damqanaysa, oo ninka Tigreegaa damqanaysa, oo ninka Oromkaa damqanaysa, oo ninka Majeerteen damqanaysa, oo ninka haddii Ilaahay ku roon yahay Marixaan damqanaysa, oo ninka haddii Ilaahay ku roon yahay Jalwaha damqanaysa, oo ninka haddii Ilahay ku roon yahay Kukooyadaa damqanaysa, oo ninka Mayoonkalaha damqanaysa, madaxweynaha Uganda, oo ninka haddii Ilahay Bawandhaha damqanaysa, oo adiga aan ku damqayn, waa xaggee? Waa maxay qoomiyadda oday iyo gabar iyo wiilba aan awoodin inay bannaan baxaan, Maxaa kalifay Hawiyaha Maraykanka jooga inay one day bannaan bixi waayaan? Maxaa kalifay Hawiyaha Ingiriiska jooga inay one day bannaan bixi waayaan? Maxaa kalifay Hawiyaha Maraykanka jooga, Canada jooga inay one day bannaan bixi waayaan? Maxaa isdhaantaan? Dhammaantiin waa aaminsanahay kuwa Canada iyo Maraykan jooga inay leeyihiin, "Jamaal, waa fiican tahay, laakiin adiga ma fiican tahay, adigu ma fiican tahay." Mariixaankii Daaroodkii joogay meeshaas 3 bilood markuu jooga Xasan Sheekh waa mucaaradayeen. Way aa u macaaridi weysay Farmaajo markuu yimid? Xataa 10 boor maxaa ula soo bixi weyseen? Maxaa u awoodi weyseen? Waxba isma dhaano, ama Maraykan joog ama Canada joog ama Australia joog, you are la ogesi. Damiirkaad ka dhimatay, halkaasaad ka dhimatay. Sidaa awgeed hoosaad u soconaysaa. Waana sababta kaliftay in ay noqoto USC ururkii ugu dambeeyey ee Maraykanku maalgeliyo. Sababta kaliftay waay, waa sababta kaliftay in Maraykanka lacagta ugu horreysay dictator Siyaad Barre lagula dagaalayo uu Majeerteen siiyo, lacagta ku xigtana uu Isaaq siiyo. Labadooda markii wax qaban waayeen, lacagta ugu dambeyso Hawiye siiyo. Maxaa yeelay qoraalka ka qorna waxay yihiin dad aan damiir lahayn, fahmad lahayn yaa intaas la qorayay. Hala soco, Transport Security Section aan la shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyey 1995. Maalmihii ugu dambeeyey anuu airportkan ku haray. Transport Security Sectionka nimankaan la shaqeynayay waa nimanka Maraykanka FBI da, haddii Ilahay goda CIA da. Waxay gubayeen kaartooyinkii Soomaaliya markay soo galeen walaalaha Majeerteen u qoreen. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalooyinkii la qarin waayey ee waaweyn oo Xamar geesihiisa sida Balcad iyo Afgooyaa laga helaa. In kale dhul Hawiye, Bandar Qaasim, Bandar Bayla, Bandar Hebel, Bandar Hebel, dhul ismajeerteen keliya a kaartada dhan ku taalla. Dalka inay degaan Majeerteen 80%, inta kale ay dagaalku kala degaan. Hawiyaha uu meelo kooban, meelihii la qarin waayey, Muqdisho iyo Afgooye iyo Balcad iyo meelihii la qarin waayey keliya lagu soo qoray kaartooyinkaas. Midaa inta dafay gaalka dhigi yiri, asaga ma dhigay, gaarigan ku dheer waa hay jiray oo wallahi billahi tallahi waa loo soo sheegay, waa laga gaday, waa laga iibiyey. Sidaa awgeed fahmadda Hawiye ee ah inay hoos fiiriyaan waxna dhisaan abooraa horumar ku gaari lahaa. Qofka bini aadamka waa inuu kor fiiriyaa, waa inuu aragti leeyahay, waa inuu wax curiyaa, waa inuu propagandada yaqaanaa, luuqada lagula hadlo waa inuu ka jawaaba yaqaanaa. Nin Hawiyaa, nin Majeerteena ama Daarooda ayaa 10 nimoo cayrahu u imaana balufas, wax kale maaha, Abargidir cayr ka soo qabo. Markaasuu wuxuu u sheegayaa, soo dowladnimada Muqdisho maanaan geyn, uu leeyahay. Dowladnimo Muqdisho geyn mise waa kaa aarsaday, 100,000 oo qof oo kaa dilay, billions hanti oo kaa baabaashay, tuug tuug dhalay oo ku dilay waaye. Damiirkaad ka dhimatay. Nin Isaaqa maanta muu sheegi kartaa Siyaad Barre Somaliland dowladnimo geeyey Hargeysa? Muu sheegi karta? Waa nool yahay. Majeertoonku ilaa hadday taa hayaan, ayagoo minishiibiye iyo dekad qaatay oo qalab qaatay, Siyaad Barre ka qaatay. Siyaad Barre waana laayay, weli leeyahay. Dadkii loogu leysmada badnaa Habargidir ilaa hadda ma sheegayso Siyaad Barre waxuu ku dhigay. Wixii Muqdisho nagu dhacay ma sheegayno. Abgaal warkiisa iska daa, halmaraha Habargidir ila dagaashu ku leeyahay. War kulama dagaalna, waa baashaalayni, xoogaa madfaxyaa isku ridni, dagaalku waa badnaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunku jiro wuxuu yahay xanuun weynaa nahayoon daawo lahayn, anna ma daawey karo, laakiin waxaan keliya rabaa inaan kuu sheego xaggee ka banaan baxayn Isaaqan.
Komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aanu wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaanu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo banaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaanu markii hore ku heshiinay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aanu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay
Landheere, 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 landheere. Hilib waa nin waayey inayn dabada ku dhegsan miskiinkaas oo la-aanta aysan ka warrama. Bal ninkaas damiirka ku jirta iyo gabdhahaas damiirka ku jira iska dhaaf, haddii cayr ahaa lahaayee ka warran. Iska dhaaf cayr, imisaa joogta Muqdisho? Imisaa qofaa cayr Muqdisho joogta? Imisaa joogta Habargidir, Hawiye? Imisaa joogta? Imisaa dembi laga galay? Sida loo bahdilay? Maxaa loo waayey gabdha inta wejiga soo duubta bannaan baxa? Maxaa loo waayey nin saharla oo doobiya? Maxaa loo waayey? This is logisi markaan kuleeyahay markaas waaye. Cudurkii kale ku daashada waxbaa lagu dabiibaye, doog caqliga kaa gashayaa daweyn karaya. Doleelaya caqligaa laga naafoobay, caqligu laga naafoobana waa halis. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dad kama dhalan, anna caloolxumaad igu dishay. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xoog la tijaabiyo iyo haddii Ilaahay kuu damiir la tijaabiyo noo haray lama arko. Haddii aad doonayso, walaalow macaanow, waxaan u baahannahay dadka lacagay u baahan yihiin, qoryaal loo baahan yahay iyo rasaas Hawiye in la nooleeyo loo baahan yahay. Waa dameen gaariga bensiin naftada markuu duqoobo, gaas iyo bensiina geeska looga shubaa. Sidaa awgeed gaaska bensiin geeska looga shubo ayaa kiciya ka qaysiiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadka haddaad noo kici kartid aad noo kicisid, gaas aad ku shubtid. War Kolomba Xarooshow, war nin ma iga leexatid? Laan dheeraa tahay. Kolomba Xarooshow, ma iga leexatid?
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Kolomba Xarooshow, nin adiga nin laan dheeraa tahay, ma USA kay baashaalaysaa?
May, walla inaanan baashaalayne, inaan ku baraarujiyin baan doonayaa.
Waaba baraarujisay, waaba baraarujisay. Muqdisho aad ugu baraarujisay. Tobankaada gabdhood ka damiir badan kuweyga, oo tobankaaga oday ka damiir badan kuweyga. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Xanuunka meesha waxaan ku kala bedelan waa intaa keliya.
Mushkiladeedin haysata waxa weeyaan waxaydaan garanayn inaad tihiin Hawiyaad weli isgaran laadihiin. Waa idinkii baa isku dhex farxalanaya, isku dhex maydhanaya. Horta iskarta inaad waxaad tihiin. Muhiimadda horta waa taa weeyaan, haddii aad yacni ku fahanto waxaa tahay oo sidaada aad astaan u noqoto. Horta markaan anuu adiga ku arko ka Jamaal ahaa Nuur cilweyn Hawiyaan xasuustaaba. Runtii waxaa tahay astaanta keliya. Qof walbaaba markuu saa u arka Jamaal wuxuu xasuusanaya Hawiye, qof kastoo ku arkaa run ahaantii. Markaa runtu waa inay dadku qadiyad lahaadaan. Qabailka Ilaahay baa naga dhigay, nin walbaaba qabiil buu yahay, nin walbaaba qabiil, laakiin in la isdulmiyo ama yani ma aha. Ku faan waxaa tahay waa caadi inaad ku faanto, ceeb maaha, dadka kale ku faanayaan. Laakiin mushkiladeeda haysata waxa weeyaan calanka Soomaaliya aad moodaa inaad kelidiin leedihiin. Calankan ka hara, horaan idinku sheegay, jeer baan idin sheegay, war calankan waa la wada leeyahay, Soomaali baa wada lahayde. Calanka aad daba socotaana difaacaysaan, aniga meel iska soo dhigo, garta dantiina iyo aayihiin iyo mustaqbalkiina iyo caruurtiina oo kale aan idin odhan maayo. Hadal badan kale idin odhan maayo, mana jecli inaan runtii aan waxaan idin aan idin quuro dhibtiina dhibteeda ay damqaysa moogtay mar walba oo ay damqaysa markaan arko dhibaatooyinka taagan iyo sida dadka ay
Colombo, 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 waxaan kuu sheegayaa qofka bini aadamka oo markuu qalbiga ka nool yahay rajow leeyahay, ma garata? Laakiin qofka bini aadamka markuu qalbiga ka dhinto, fiiri, fiiri, oday Xawaadle oo ugaasa oo gar balaayo cadle Xawaadle waxay dhihi jireen xafidallahu Xasan, Ugaas Xasan. Farmaajo markuu yimid dhibadow noqday, dhibad saynow yeeshay, ma garata? Wiil uu abti u yahay, wiil uu abti u yahay Xasan Sheekh la yidhaha, lix mar ugu tagay meesha la jiray Beledweyne. Ugaas Cayr la yidhaahan qabnaa. Farmaajo dhiigu faraha ka da ayaa u degay, waa u duceeyey. Imaam Abgaalaa soo fadhiistay. Farmaajo generaalo dhinan siisuu ku leeyahay, 60kii generaal uu ahaa, Daaradoon generaal lahayd, ma garata? Xanuunka jira marka wuxuu yahay ugaaska Abgaal iyo imaamka Abgaal iyo ugaaska Habargidir iyo haddii ilayku fulayaha kale, wixii markay wada lo noqdeen, ilmihii iyo dhalinyaradii iyo ciyaalkii iyo wixii soo harayna shaqaalay noqdeen. Maxaa yeelay, fiiri, haddii ratiga hore, ratiga dambe, waxaa la yidhi ratiga dambe, ratiga hore socodkiisu leeyahay, soo ma? Okay, ninkaa reer Somaliland oo maanta Muqdisho jooga ee meeshaas istaagay haddii la dilo, waxaan u haysanaa oo Isaaq og yahay Sheekhaalaw Xasanaa dishay, Fahad Yaasiinaa dilay, oo waxaa dilay Farmaajo Mareexaana, Hargeysana laga weyn maayo. Oo haddii labadaas nimaa dishay, hadduu u bato wax Xijaara loo adeegsaday, Xijaarna waa Dhulbahanta, waa lagala xisaabtamaa normal. Ninka Isaaq intaasuu og yahay. Okay, gab nin fiiri, Habar Gidiroo 1 milyan oo qof Muqdisho heli karta inay soo bannaan bixiso, maalin kasta ninkeedii indhaha ahaa lagu horjeedayaa. Inaad marka xoogaa meesha adiga kulama kaftami karo, laakiin waa ku dhegaysanayaa.
Walaalo, kaftanku inaga dhexeeya. Horta waxaan ka xanaaqa runtii, aan aada uga sii xanaaqay markaan arkay sawuradii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haddana yani boorarkoodii la baabiinay. Markaan arkay baa naca. Dadka doonaya, yani diidaya, doonaya inay ku dulmaan, waxay ku odhanayaan qabyaaladiista taa lagu soo qoraya. Qofka doonaya inuu ku dulmo, isagiiba qabyaaladii reerkoodii ku taageeraya, reerkii ku taageeraya, adigina wuxuu ku leeyahay markaad reerkiina aad u hadasho ama walaalkaad u hadasho, aad danta reerkiina aad ka hadashay, koranaya qabyaaladiistaa tahay. Haa, qabyaaladiistaana oo qabiil baana oo Hawiyaan ahaydho oo laabta garaacda oo ku faana Hawiyenimadu waxay tahay meel ka hooseysa ha istaagina. Intaad garanaysaan inaad Hawiyatihiina, Jamaalo, meel ma gaaraysaan. Hawaa tabaan leeyahay Hawiyenimadu calanka iska dhiga. Hooyadiin ma laha, aabiyiin ma laha, ummad buu ka dhexeeya calanka Soomaaliya. Sidaa looga wada dhaqaaqay, ka dhaqaaqa korka lagu soo noqdo, waa la isugu iman, meel lama tegayo, cidkaana ma qaadanayso, ma bilaqayso calanka Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa calanka ilaawa, usoo noqda Hawiyenimadiina, garta waxaad tihiin, waan idinku dhex farxanayaa hore usoo leeyahay.
Aada umahadsantahay. This is Duriyadii Landheer, waa ku salaamaya. Somaliland ha guulaysato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Doqon doqon baa doqon yahay meesha ka kac dhacayda laalaadin arag laga sheegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa Hawiyow hararooge helaaqaadka ku roone, waxa aadan helaynin hamahaaga ka sabso, heegaa ka dhaaso. Hawiyaan oon hilib wadaagnaa uu lahaa ninkii odaga. Duq ha loo sheego, dulmi Xamar kuma samanaa jira. Duq ha loo sheego, is aqaani waayo waxaan ha lay sheego. Weli meeshiyaan joognaa, weli meeshiyaan joognaa. War qabyaaladda, war qabyaaladda. Hawiyow qabiilaa tahay, aniga qabiilaan ahay, Finland qabiilaa igu qoran, qabiilaan ahaa doonaa. Haddaan internet hebela dhintaa laleeyahay. Adduunka sidaasaan ku joognaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, deegaan kale kama soo baxaysid. Haddaad askari tahay oo Saadiq John lagu yidhaahdo bax Puntland ka noqo, bax Puntland ka noqo, xil ka qabo. Haddii lagu yidhahdo Qoorqoor, Fahad Yaasiin, bax Sumareb inta ka tagtid, bax Hargeysa ka noqo xamaali, ma lagu ogolyahay? Ma lagu ogolyahay? Sidaa awgeed dadkaaga iyo hooyadaa iyo waalaha dhagaha ii qabo, ninka Hawiyaha laga helaa. Haddaad ubaxii kacaanka tago, Rooblow, inta baxdid Hargeysa, ubaxii kacaanka bax kasoo dhex sheeg, orod kasoo dhex sheeg, orod ubaxa kacaanka kasoo dhex sheeg Majeerteen dhexdiisa. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunkana haysto wuxuu yahay dadkanaga ayaa fahmadii ka liidataa, caqliyaddii ka liidataa. War Maxamed Cawaalow, inaad macaani meeshaan adigaa ku hadli karne, kolle Isaaq lama kaftami karne, bal labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Jamaal, horta waa ku salaamay. Dhammaan ummadda meesha ku jidho Soomaaliyeedna waa salaamay. Horta intii adiga hadda gubaabo iyo canaan iyo haddii Alla kuu roon yahay aad wadi kartay waad waday, waad xiiqday. Waxa weeye maanta oo dhan marka dhagax haddaad garaacdid oo dharbaaxdid oo dharbaaxdid, waa un dhagaxii, wax ka bedelan ma jirto. Marka Hawiye ilaa uu halka daawoobo, ha ka sugin inuu aqoodo waxa dantiisu ku jirto. Hawiye cudurka waad aragta, kansarka la yidhahda, waxaa ugu fiican markii far ku dhasho fartaas xibinta ka horeysa oo yartaa in la gooyo. Laakiin haddaad inta iska daysatid, waa biskoohe, calaacashay gaadho waa biskoohe, xusulkay gaadho waa biskoohe, gacanay gaadho waa biskoohe, feerahay u dhacda waa dhammaad. Hawiye wuxuusan aqoonin marka dhibaatadu ku soo socoto, Ilaahay ma barin waxaa la yidhahda horta sideedaba ka hortagga.
Warkeed baa sheegin, warkeed baa sheegin. Hadda Cayr iyo Saleebaan aa meel isku xabadayna, markay isku baaba'aan 3000 oo qof oo ordaha tegay as leeyihiin mugaan halaka 10 shil hadduuna ku bixin ma rabaan. Qoorqoorka Dhuusa Mareeb joog inuu aado ma rabo.
Hawiye ka hortagga ilaa uu barto oo waxaba intaan la birayn uu inta soo istaagay yidhahdo suga, waxbaa biraynine, waxaan xaggee laga keena, xaggeese loo wadaa, dareenka noocaasa ilaa uu ka yeesho, horta inuu asaagiis wax la qaybsada rataaka, weligiisna geer joog buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa mid calaacalahaya iyo mid duugahaya.
Hadda waxaan maqlay shalay nin Sacada Hotel Karmal guriga ka dambeeya, waa aagga ugu badneed Habargir ay deganeed. Gurigeediiyaa xijaara jeclaaday, gurigii asuu baaba'shay. Markuu baaba'shay, ninkaas waa nin caana oo Sacada. Kadib ninkaas waa nin lacag badan haysta weliba. Kadib oo qorya gadasho bilaabaday. Bal markii hore muxuu 10 ako $1000, $10,000 muxuu u gadan waayey? Fili.
Waxaan uga jeedaa daraad niman baa iskugu yimid hotel, waxay yidhaahdeen musawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dambe oo la dhejinaya, kii la fujiyey maaya, midka dambe oo la dhejin doono haddii laga hadlo xaniyaha ayagaa la taabtay oo macnaha dulqaadkaa naga dhamaanay.
Waxaan Waxaan yahay waxaan
Rag nool nool rag nool nool oo taleefanadoodii dhacahayaan baa teleefonkii markii la garaaco dhulka hoostiisa ay ka dhacahayaan, meelay ku dugan yihiin aan la aqoon. Aye, gurigoodii baa loogu tago, Dhuuso Mareeb baa lagu duugay, Xamar baa lagu duugay.
Nin waxaan kaa rabaa ninka le Cawaalo, waxaan kaa rabaa, fiiri, waxaan kaa rabaa, waxaan xasuustaa 88-dii, 89-kii, fiiri, niman Habar Gidira oo inta baabuur wado meesha markay yimaadaan afkooda waxa ka dhacaya aadan malay karin, qalbiga ka noolayd ogow. Nin waxaan xasuustaa, fiiri, odayshii Calawi la yidhaaho, indha yar ahaa oo Wallaweyn ku lahaa hotel, ayaa wuxuu dhegaysan waayey niman cayraho guriganaga inta laga soo qabto dhuxuleeya, haddii Ilaahay ku riyay meesha nabad sugidda ku dheganeed, habeen kasta xaniyaha laga tumo, qayladoodu ka seexa waayey. Nin wadaadana waa ahaa, ma garatay? Shii Calawi nin la ixtiraamo u ahaa, saacado aad aad u ixtiraam badan oo culamaa. Markaasuu nimankii Mareexaan war waxaan waa ceeb uu ninka isoo daayay, ma garatay?
Nin Kurtun la yidhaahdo xerada Baledogle haystaa wuxuu keenay meel guska towradda la yidhahdo magaalada dhex bartankeeda ayuu inta keenay, ayuu sidii caaggii u warwareejiyey, ma garatay? Anigu waa fiirinayaa nimankan guryahay ka tageen, ilgooyada ka muuqato ma malin kartid. Markii saas u wareejiyey mid ah wuxuu yidhi ilka weynada habarejiya, wuxuu yidhi iday nacalla habartaa ku yaalay Mareexaan yow, Mareexaan ku dhalay, haddaanan xabad kugu dilin maanta qalinaad igu dishay. Shii Cali wey asa qaracmay oo tusbuxuu ku dhuftay, warragaa markaasuu yidhi Shii Cali waxaa ii qaban kartaa gacmahayga arag waxa ku yaalla qolfo saan geeda u jarayaan googo'ay, maha barka aan ahay waa maxay? Haddaan maha bar ahayse Mareexaankan ma Mareexaanka xataa waa qoslay, anigu waa qaracmay, waxaa waa la dili doonaa. Shii Cali wuxuu yidhi war ilmaadeerayaalo ninkii daaya, waa loo sii daayay, ma garatay? Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay xilligaas saasuu u noolaa nin Carabay, Allah u naxariistay, Carabay Shii Xuseen la dhihi jiray, oo waxaan xasuustaa reelulaha iyo nin Salebaana u Baledogle, wallaahi bilaahi tullaahi afkii ka tumi jireen Mareexaanka la hadla, ma garatay? Marka waxaan la yaabanahay dad baa noolaa xilligaas. Dadku markay dhintaan haddeertaan hadda waxaa lagu tartamayaa walaalkay anaa waday, habartay anaa waday, walaashay anaa wada. Ilahan kugu dhaarshay ka war meesha loo socdo. Balse dib u fiiri, waxaa fiirisaa nimanka Isaaqoo Muqdisho maanta ka hadlay tolla-aanta haysta, hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku dhegsaday, iyo anagu meeshaa marayno inaad labaada ka dhaho iyaabay anigu.
Inaad yarow, ninka Isaaq la mid maahid. Ninka Isaaq oo Xamar joogaa waxa weeye Hargeysuu haystaa. Markii meeshaan lagu xumeeyo diyaaraduu raacayaa aeroboorka Hargeysa. Markuu ka degay intuusan magaalada gelin buu raaligelin bixinayaa inuu meeshu shaqo tegay meel qaldan ay ahayd. Kabacdina wuxuu haystaa dhul iyo dawlad iyo nidaam iyo system iyo amni buu haystaa.
Sax.
Marka meeshii allaale waa ninka Maraykanka oo saakay ka duula New York baanaba markuu ka tego haddii wax lagu yeelo 50 miig baa kacaysa, isla markiiba kobtaa laga soo qaadaya. Waa yahuuddii laga soo qaaday Entebbe Airport, waagii ninkii la oran jiray Idi Amin Dada oo diyaaraddii la afduubay.
Aad iyo aad.
Marka qofka waxa ka hadlaa horta waa kalsooni asaga u samaystay. Nimanka la yidhaahda Hawiye dhibaataa haysata. Kow, ninkii ayagaa oo mas-uul noqdaa wuxuu aaminsan yahay mas-uuliyadda in qof u dhiibtay ee inuu xaq u leeyahay horta maba aaminsanaba. Ilaahu hadduu rabo u madaxweyne noqdo.
Cajiib, cajiib.
Ninka Hawiye ma ku soo dhici karta xilkan. Xaq baad u leedahay, Soomaali baad u haysaa, Soomaalina ugu adeeg, ummadaadana ugu adeeg.
Aad iyo aad.
Ummadaada wixii qaladana ka qabo, wixii wanaagana u oofi, ayagaana shaqaysanayee systemka u dhis. Ma ku soo dhacdo. Maxaa u daliila? Ra-iisul Wasaare Xuseen, Maxamed Xuseen Rooble miyuu ahaa?
Ha, saddex qof uu la hadlay, Eedalagrumo iyo Farmaajo iyo odayga Siyaad Barraha kuwaas.
Wakaas saddexdaas qof buu u yaqaanaa inay Soomaali yihiin.
Waa naxay aniga markaasaa naxay, saa isu lahaa balaayo madow kulley Mursado waa ka ficnaa doontaa, saa isu lahaa.
Asaga marka asaga keligii ma ahan. Marka waad og kii asaga ka horreeyey wiil yar oo askariyaha istaagay, wuxuu yiri ra-iisul wasaare inaan kuu sheegaan rabaa, halkaasuu kaga soo bodo. Mar ra-iisul wasaaraha hadla hadla hadle ba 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 ba. Maalintii dambena saddex wiil baa inta u shirtaa la yidhi meeshaa laga ceyrsho. Marka ninka Hawiye xanuunku intuusan ku dhicin hadduu ogaado inuu dad wax la qaybsado waa macquul, laakiin inta calooshiisa loo gudbaayo hadduu hurdo, calooshiisa markii kansarku gaaro waxuu ka qaban kara male, waa dhinta. Ilaahay ha u naxariiso. Maxaan saas u leeyahay? Taakay Dhuusamareeb meesha la yidhaahdo waa calooshii Habargidir. Caabud Waaq ninka taagan wuxuu leeyahay ii sheeg laga qaad canshuur Caabud Waaq laga qaaday la geyn maayo, ii sheeg Dhuusamareeb. Maxaa Caabud Waaq yaal?
Maxaa yaal? Anaa tegay oo meel gubatay.
Ilaa Dhuusamareeb ilaa Xamar Mareexaan lacagta ay ku cunayaan waxaa la Hagu yaala iyo Habargidir. Maraykankan annaga aan joognaa lacagta Xamar laga soo diro lagu biishaa, halkaana lagu cunaa oo la yidhahdaa ku caaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh. Marka bini aadanka dareemka isku dhaafsan yahay, jinsigan iyo kalarkan waa iskaga mid. Marka anigu waxaan qabaa 500 oo sano oo dambe haddii Hawiye cimrigiisu gaaro wax iska bedelayahay ma jiraan, wax iska bedelayaa ma jiraan. Sidaasuu u dhashay, sidaasuuna ku dhammaanaya.
Marka waxaa leedahay Jamaalow, Jamaal nin Hawiye la taliyey owr nin dhagax saaray, labadaa midka ay roon kale aqoon waaya leedahay.
Iska qayli tabtaas rag baa u qaylinaya. Ninkii lahaa ii sheeg Yaa hirida, yaa hildhiba, yaa ilma hiraaba, war yaa hiri jiraan dumar saas haba rag waa isku goolabaa. Halkaas uu cararay ninkii ugu dambeeyey waxaa la oran jiray ina Guuled Faarax Hobyuu ka cararay, Isaaqu isku dhiibay, meel daran buu ku dhintay isagoo badda dhexdeeda baalkii yaxasbadeed baa cunay.
100 sano kahor kii cayrna wuxuu yidhi garkoon xiro guudkoon daba gabarnima ay ag.
Kurtooda ayagoo saas u wada calacalay, intaas waa adoo kale, waa midka xoogaha dhiiggiisu diirhaya wey, isagoo calacalay dadka laga dhex saara banaankaasaan libax ku cunaa nabade.
Aad iyo aad Hawiyaan ka dhashay oo tolkiibaa Hawiyaa. Sidaa awgeed owr nin u taliyey, owr nin waxa wiri ninkii Hawiye nin la taliyey, nin owr nin dhagax saaray, labadaa midkii ayaroon kale aqoon waayaan iri. Waana mahadsan tahay. Marka waa iska sii tegayaa haddii Ilaahay ku reego go-iga garabka ii saaran sii baxay, adna guulayso geerda been. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawiyow, harharooga meeshiina iska jooga. Haddii Ilaahay ku reego 100 sano ka hor saana ahaydeen, 100 sano kadibna saanaa tihiin. Meeshii lainkaga tagaa lainkugu imaana. Weli ubaxii kacaankaa tihiin. Wixii dhacay ma ogidin, in adduunka gadoomay ma ogidin, jabhada inay dhacday ma ogidin, in la kala tegay ma ogidin, in federaal jira ma ogidin, in wax la kala yeeshay ma ogidin, in la idiin soo shaqo tegay ma ogidin, in minority haysta ma ogidin, in dad la idinka dilay ma ogidin. Boor dambe haddii in laga taabto Habargidir tiri waa Hawiye kuwii ugu sarreeyay ugu indhaha aan moodayay. Sidaa awgeed Hawiye nin la teliyey iyo ow nin dhagax saaray, labadaa midkii ayaroon kale oqoon waayey. Afartaas haddaan isaga soo xiro maxaa iga ba'aya? Niyow ma shan dilow ma iga leexatid? Shan dilow kaa ahayd adigu. Halow.
Jimalow.
War walaalow, maxaa ii sheegi rabtaa?
Ina adeer, waxaan ku darsan lahaa laba kelmo keliya.
Bal labada dhahan arkay, bal in lagu fiyoobaado.
Ina adeero macaan, laba horta waa bilaanay, waa bilaanay waxaan.
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal, waqti waa ugu yaryahay, waa ka tegi rabay.
Kor baan u hadlay, kor baan u hadlay, kor baan u hadlay. Waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, 2000 ama 1000 nin haddii la isiiyo caawa ee piano akoonka ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo boorka xiran lahaa ilaa iyo deked Farmaajo meeshuu aadi lahaa ama canshuur nin haba jira.
Farmaajo uma baahna xataa meel qabsiya. Shan neef oo geela nin yiraa Habargidiraan u qalay ee isku keena 10,000 oo 20,000 oo qof oo Habargidir oo geela hilibkeeda iska cunta keliya Farmaajo ku carari lahaa. Shan neef oo geela cid bixi karta male. Fahamkii fiiri.
100 qof, 100 qof oo haba geeri ah haddii la isiiyo xataa caawa, wallahi bil aan xirtay keliya Farmaajo xaar baa ka qaadan lahaa wallahi billahi.
Aad iyo aad. 100 nin waa 100 nin, 100 nin, 100 nin, 100 nin, 100 nin, 100 nin waa la heli karaa in la goobay u baahan yihiin. Sidaa awgeed walaalayaal.
100 nin ka badan, 100 nin ragga la isku aadiyo u baahan yahin, wax la bixiyo u baahan yahin. Nimankan iyo iska celis wax ku leeyahay, iska celis wax ku leeyahay, laangaabsiisa ma xisho, gaabsiisa ma xisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad rumacaani shan dilo waa ku salaamaya. Ilaahay ha ku gargaaro. Haddii maaragtay dadka inaad bedeshada u baahantay wax la bedelo, Hawiye waa astaahilaa, waa indhala yahay, waa fahmad la yahay, aragtidu waa ka guran yahay. Kii xil loo dhiibo waxa u haystaa in ilmihii kacaanku u dhiibeen. Kii xil haddii xil hela dadkiisa uma naxo, fartiisaa lagu cunayaa. Fartayda yaa ku cunay hilibka, yaa fartayda subaga daray uu kuleeyahay. Maaragtay nin walba khayraa wuxuu kuleeyahay saaka mucaaradaan ahay. Waa tribal agent. Annaka una dhumina, annaka una dhumina. Waa lehin mursadana waxba ma ogaba. Asaa mucaarad laguma noqdo. Mucaaradku astaamou leeyahay, mucaaradku sifaaduu leeyahay. Sidaa awgeed gabadha Hawiyaay, maxaan kuu galaa? Odagaagii ayaa oday kale saaran yahay. Maxaan kuu galaa? Ra-iisul wasaaraha awood male. Maxaan kuu galaa? Wasiirkaagu caqil fahmad male. Maxaan kuu galaa? Wiilka jaamacadda kasoo baxa Fahad Yaasiin u shaqeeya. Maxaan kuu galaa? Ugaas iyo dhaqan malihid. Maxaan kuu galaa? Weysdilaysaay. Maxaan kuu galaa? Deegaankaaga horumar male. Maxaan kuu galaa? Waxba iima gashay godobtan adiga isku geysatay. War waa kuma? War waa kuma Cabdullahi Wadani? War Cabdullahi Wadani, Wadani yaabatay, maxaa ka soo meeshaan? Aniga Hawiyaan ahay.
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Wacalaykum asalaam waraxma. Wadanigan maxaa ma iska dhaaftid? Wadani meesha ma taale.
Wallahi faad ku jirtaa, waa shaarkaygi, waa shaarka Hawiyaan hoganahe.
Laa ilaa shaarka Hawiye mo shaarkii Hawiye, shaarkii wasaqda badnaayo wadaniga ahaa, hog iyo ba'wa.
Haa.
Cabdullaahi waa yaabay, waa hoognay, waa indhabeelnay, waa caqli beelnay. 20 nimo majeerteen Isaaqoo Muqdisho ka banaan baxeen arkaasaan dhahay arwac buudhan saddex qof 3000 oo banaan baxda ma laga waayey? Oo galmaax ma laga waayey? Oo cayr ma laga waayey? Wariga aamusnay, waa jabnay. Maxaa dhihi lahayd?
Horta maku jirtaa mase waa kasoo deg?
Waa ku jiraa, adaan kugu soo gabagabeynaa, soo gabagabey.
Waxaan kuu sheegaa dad habaaradaan nahay.
Sawirro mise habaaran?
Dad inkaaran.
Sawir mise dad habaaran?
Horta may, wallaahi bilaahi talaa been kuu sheegi maayo, Hawiyaa aqli leh qofaan ka yeelaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Wallahi inaan ka yeelin oo billahi ka yeelin. Waayo waxaad ku ogaan kartaa ninka.
Iskuma kalsoono. Ninkii sawir u adkaysa waaya hadda kuma dayi karin. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Doorashada hadda soo socotana cid la tartami karta ma jirto. Saanka arkaa meesha. Waxaase la yidhi, hore loo yidhi, waxaa la yidhi doofaar hadduu ku adeegi waayo, ay ku adeegama weysaanay. Doofaar hadduu ku adeegi waayo,
ay ku adeegma weyse.
Ay ku adeegama weyse. Horta aan ku sheegay heer mataqaana imashistido waalahay Habargidir oo indha cadays badnaa oo agtooda lasoo bari karo oo qora laga jabsan karin, waxay maray in sawirkii laga jabsan.
Aad iyo aad.
Waa maqlaya. Waxaase wareera oo dhibaato ah nin dhulkiisi degan ee loogu yimid ee haddii ay kuuroo yahay, mataqaanaa muxuu ahay, deegaankiisii sawirkiisii laga soo dejiyey. Walaalow macaanow, anigu maba aqaabo waxaan ka hadla wallahi baa.
Aad iyo aad inaad macaane, waxaan kuu sheegayaa Hirshabeelle lacagtii biyaha waa loo diidow yiri, loogu joojinayay jidadkii waa loo diidow yiri, horumarintii beeraha waa loo diidow yiri. 4 sano u fiirsanayay ninkii la dhihi jiray Waare, markuu tago noo sheegay. Marka saaxib macaane, Hawiyaan nahay, hiil baa ka haroo tolkey, Hawiyaan hilib wadaagnaa. Marka Cabdullaahiyow waa sii baxay, waa noo wakti kale, anagu waa kasii baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.